Mustafa Kante ayaa Muqdisho tegay. Reer Muqdisho cuqdad ma yaqaanaan. Maanta ayaan anigu meel iska dhigay. Cuqdad waa taqaanaan, wallaahi waxba ma ilowdaan iyo bilaahi iyo tallaahi. Mustafa Kante wuxuu ku jiray fanaaniintii berigii qaaday heestii ahayd "Malihin Cadow Xamar Ka Daran". Wiilkaasi markii heestaa loo dhiibayay miyaa lagu gaaday? Adigu wiilkaasi garowshiyo ayuu ka bixiyay heestaas inuu ku qaldanaa 500 oo jeer. War mar maaha, oo laba maaha, oo saddex maaha, oo afar maaha, intuu raaligeliyay reer Muqdisho.
Isma Ib oo loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho si yacni waxaa weeye xadka bax ah, sidii dadka hore loo soo dhaweynayay si ka ballaaran ayaa gebi ahaanba loo soo dhaweeyey, halka walaalkeen fanaanka weyn ee reer Somaliland, ninkii ahaa Mustafa Kante, ee waxaa weeye looga kala dhaqaajiyey garoonka, weliba cid soo dhaweyso oo soo gacan qabato sida Isma Ib loo soo dhaweeyo waxaa weye loogu shamuumay, cid ugu shamuumduu waayey oo weliba yidhaahdo "Soo dhawow, welcome to Muqdisho." In yar oo waxaa weeye fanaanka waxaa weeye wejigabaxa ka cararaayeen oo islahaayeen war fanaanka ha ku ceeboobina unbaa garabka soo qabatay fanaanka. Isma Ib ah waa fanaan Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada jecel yihiin, reer Muqdisho oo keliya ma ay jeclo, halka maanta Mustafa Kante laga jecel yahay Somaliland iyo gaar ahaan waxaa weeye nawaaxigeeda unbaa laga jecel yahay, Hargeysihii nawaaxigeeda aan dhehe. Ninkan Mustafa Kante sababta loo soo dhaweyn waayey iyo weliba sidoo kale sababta loo soo dhaweeyey Isma Ib waan ka hadli doonaa, balse marka hore waxaan doonayaa inaan isku barbar dhigno oo weliba adinkana aad ila daawataan Isma Ib qaabka quruxda badan oo weliba farxadda leh oo loo soo dhaweeyey, halka ninkii ahaa Mustafa Kante uu wejigabax ka qaaday, weliba isagoo wejiga waxaa weeye sidaa u yani waxaa weeye mare ugu dadanay inuu garoonka yidhi hal mar iga dhex bixiy meeshan, oo kuwii kaamiristi xitaa meesha imaadeen uu qaarkood xitaa mararka qaar inay kasoo fakat macnaha uu ku dhawo u dhawo "War iga dhaafa kaamiradan iga duubaysaan, xilligan war xilli laisduuma ahe."
Mustafa Kante ayaa Muqdisho tegay. Reer Muqdisho cuqdad ma yaqaanaan. Maanta ayaan anigu meel iska dhigay. Cuqdad waa taqaanaan, wallaahi waxba ma ilowdaan iyo bilaahi iyo tallaahi. Mustafa Kante wuxuu ku jiray fanaaniintii berigii qaaday heestii ahayd "Malihin Cadow Xamar Ka Daran". Wiilkaasi markii heestaa loo dhiibayay miyaa lagu gaaday? Adigu wiilkaasi garowshiyo ayuu ka bixiyay heestaas inuu ku qaldanaa 500 oo jeer. War mar maaha, oo laba maaha, oo saddex maaha, oo afar maaha, intuu raaligeliyay reer Muqdisho. Maalin walba wuxuu lahaa dadkaasi waa gob, waa ka raaligelinayaa. Hadda fanaaniin bay isku jawaabayeen oo mid baa lahaa "Tufaaxu soo cagaar ma aha", mid kalaa lahaa "Beejada amxaar caabudaan". Adigu ninkii Muqdisho ayuu maanta kasoo degay, intaasoo jeer raaligeliya. Waxaan islahaa reer Muqdisho haddaad raaligeliso malaa way kaa dhaceen. Ku raaxaysa magaalada, laakiin show ha noola imaan annaga. Ku raaxaysa magaalada, laakiin no show. Magaalada aadir iska joogaadaar, show iyo buuq ha noola imaan. Waxaasa odaygii loo wada qoraya. Ilaahay waa ku dhaartay, waxba ma ilowdaan reer Xamarow, wallaahi billahi midh ma ilowdaan. Anigana maalin baa live wax ka yara dhahay maalin dhowey toolaan isiri Muqdisho 2026 ugu dhex dhuumo, ku dhex dhuumo dadka. I am going to Muqdisho 2020. Meel walba way dhigeen eeyo way ku dhala, waa ku tartaraynaa haddaa Muqdisho dibaad. Calooshiina i tusteen, calooshiina i tusteen, waa idin tijaabinaya. Waxaan islahaa qurba joogtaas magaalada ku qaxaysa ku daba dhuuma, adiguna waaba i qabateene, cada i haysaane jooga oo cada calooshiina i tusteen, walaahi waxba ma ilowdaan. Acuudu billah. Haddaad Muqdisho wax ka sheegin ima kaba dhiiqaha gelin baashaas weligaa way ku ooleysaa sida Mustafa Kante maanta ay ugu taalo oo ay aniga igu taalo. Wallaahi bilahi dadkaa laga soo dhex qabtay. Acuudu billah.
Caasimada dalka ee Muqdisho waxay martigelinaysaa oo soo gaaray fanaanka weyn ee Isma Ib, ama dadka qaarkood ama dhallinyarada Soomaaliyeed ba u yaqaanaan Maaliyo. Fanaanka Soomaaliyeed ayaa caasimada dib ugu soo laabtay, waxauna doonayaa maalmaha soo aadan ama toddobaadyada soo aadanba in uu Muqdisho ku qabto fankiisa oo uu qabto markaad eegto xaflado waaweyn, taas uu ku soo bandhigayo fankiisa. Haddaba waxaan la hadli doonnaa qaar ka mid ah Fanaaniintii ka soo qayb galay soo dhoweyntan iyo dhallinyarada uga caansan baraha bulshada, kuwaas oo qayb ka ah soo dhoweynta loo sameynayo fanaanka lagu magacaabo Isma Ib.
Aadaad u mahadsantahay saaxiibkay, waa ku salaamaya adiga iyo bahda Bila TV. Odaygii Isma Ib ah ayaan soo dhaweynaynaa. Sida caadiga ciyaal Xamar oo dhan waxaa waaye standby ay ku jiraan, odaygii wada sugayaan. Maalmahan iyo muddooyinkan soo aadana magaalada shutdown waayo. Odayga hadduu yimaado annaga mikrofoonada waa dhigaynaa. Ma maqli jirtay nin muhiima markuu dhinto calanka hoose loo dhigay? Maqli jirno. Annaga nin fanaan ah oo muhiim ah yimid oo rapper ah oo legend ah, marka calanka hoosaan u dhigna sida caadiga ah maalmahan. Ha magaalada waa soo shidanta. Soo dhaweyntan wallahi waa aaday u qiimo badan tahay. Aniga ahaantayda waa saaxiibkay, waa nin legend ah, waa nin ciyaal Xamar ah, waa nin asalkii ah. Soo dhawow baan leenahay.
Waaya, fariin noocee u dir lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed? Fanaankana maxaa ku dhihi?
Dhalinyarada Soomaaliyeed fanaaniin badan oo yimiday inay yimideen waa u sheegna, fariinna waa u dirna, laakiin kani fariin uma baahnaba, fariintiisaaba ciyaal Xamar ha.
Marka mikrofon hoos u dhigaysa?
Mikrofoonada annaga hoosna u dhigaynaa, kiisa lee kor ah maalmaha soo socda hadduu Alla idmo.
Wallahi horta mahad Ilaahay u sugnaatay. Qof walbo ma aragtay baraha bulshada ama iskale bulshada magac ku leh, ciyaal Xamar waxay u taagan yihiin mar walba inay soo dhaweeyaan. Isma Ib waxaan leenahay soo dhawow, waayo waddanka waddankiisa waaye. Marka qof waddankiisa lagu soo dhaweynayo ma laha, laakiin waxaa annaga qalbiga aan ugu haynaa u cadaynaynaa keliya.
Soo dhaweynta maxay uga dhigan tahay fanaanka?
Wallahi soo dhaweyntan asay farxad gelin leh. Waxaa waa long time, waqti badan oo Muqdisho ka maqnaay, just maantoo imaaday halahaanoo dad ama qalqay hadduu arkana waxa waaye waa farxad Ilaah dad siin kara, laakiin xoogaa inuu happy noqonayo dareensanaa. Wallahi waa horta aniga waa fankiisa waa dadka xiisay waa ku jiraa. Waa fanaan dhalinyaro ah, rapper ah, marka waa ku faanaynaa.
Maxaa fariin u diraysaa ciyaal Xamar?
Ciyaal Xamar waxaan fariin u dirayaa in maaragtay si kal iyo laaba ay u soo dhaweeyaan magaaladan, maaragtay ay u camiraan. Still weli waxaa waaye dadka soo dhaweynaya ciyaal Xamar waaye, weli way u taagan yihiin. Thank you, saaxib.
Ku dhawahay Bila TV, TV aad u weyn oo aan aadna ugu xiranayo. Galabta waxa waa nin odaya soo dhaweynaynaa oo geyga Soomaaliyeed magac iyo miisaanba ku leh, dhalinyarada Soomaaliyeed ay aad u jeceshahay, ay fiirsato, madadaaliyo, u kala kiciyo, u shido. Maaliyow, nin culus, Isma Ib, kusoo dhawow waa leenahay dalkaaga hooyo, magaaladaada Muqdisho iyo dadkaagiiba. Wallaahi waa fanaanka dadkiisa soo socdaa, dalkiisa u joogaa. Dhalinyaradana waa jeceshaa, saaro kugu sheegay. Bandhigyo badan u qabtaan rajaynaa dhalinyaradiisa iyo dee dadkiisa ku xiran. Marka waxa waaye Maaliyow soo dhow waa leeyahay mar kale.
Mahadsanidin Bila TV. Markii ugu horreysay aan waraysi siinayo ama aan ishor imaanayno, aadaan u faraxsanahay. Waxaan soo dhaweynaynaa nin weyn oo legend ah, reer Muqdisho ah, dhalinyarada reer Muqdisho oo dhan maanta halkan aad ka arkaysaan soo dhaweyntiisa. Isma Ib ama Maaliyow aadba sida u garanaysaan, fanaan Soomaaliyeed reer Muqdisho ah, wax badanna tusay dadka, tusay adoo banaanka jooga, dalkaagii ka tegey, dal shisheeye jooga, in wax la noqon karo, in la soo heesi karo, in dhalinyarada Soomaaliyeed ay mid u yihiin. Annaguna waxaan leenahay soo dhawow. Waxaan wixii aad samaysay kuugu bedelayna annaguna inaan kusoo dhaweyno, kuu kacno haddaan reer Muqdisho nahay saas.
Ninka magaalada u shidmi doonto maalmaha soo aadan.
Aad iyo aad.
Dhinacaaga Saadiq, maxaa leedahay oo fanaanka aad ku dhiirigelinaysaa?
Waxaan ku dhiirigelinayaa Muqdisho waa magaaladaadii, minankaagiyaa timid, dhalinyarada reer Muqdisho wada jirtaa, wada socotaa, ku soo dhaweynaysa. Soo dhawow, garabkaagaan nahay, wax weyna waa soo socdaan.
Magaceyga waa Ibraahim Cali Cabdi. Waxaa u arkaa aad iyo aad nin culus, Isma Ib waa taageernaa, waa leenahay soo dhawow, aad iyo aad welcome.
Haye, bandhigiisa ma jeceshaa inaad ka qayb gasho?
Yes, aad iyo aad waa jeclaa inaan ka qayb galo.
Haye, fariin noocee u diri lahayd fanaanka?
Waxaa u diri lahay inuu buuso fanaanada kale banaankiisa ugu baxo.
Mustafa Kante horta waa fanaan Soomaaliyeed. Ani ma aqaano mana garanayo ninkan asagoo intaasoo raaligelinaa bixiyey wax haddeertaan reer Muqdisho ay ugu dhagan yihiin. Laakiin anyway, waxaan leeyahay waxay tahay Mustafa Kante, ninkan dhalinyarada ah, magaalada Muqdisho inuu show ku qabsado gebi ahaanba waa loo diiday. Dayax Dalnuurshe iyo xertiisii oo horay u ballantay doofaar, maxay ahayd sheekadii halkudhigii muxuu ahaa? Doofaar ficilaan baa loo cadaabaa. Sheekadii oo dhab ah haddeertaanay socotaa. Doofaar ficilaanta loo cadaabayo waa kee? Marka reer Somaliland oo isgarta dee. Marka walaalayaalow, meeshiina iska jooga, dhulkiina idin nabad ah. Halkaan markaad timaadaan waad ku dalxiisi kartaan, laakiinse no more show, wax show laayo ha kusoo talagelina habeenka Maaliyow. Iyo sidoo kale jabkii ninkii ku dhacay, muxuu ahay, Mustafa Kante, kolley waa ila aragteen. Intaasna waxaan leeyahay reer Muqdisho turub baray Reer Muqdisho turubku way barteen. Meeshuu dhahay Daar Cabdulla Calasow Hawiye turub baray, ani waxaan leeyahay reer Muqdisho turub barteen. Turubka sidoo loo baandheeyay waxaa weeye sida la isku khiyaamayo haddeertaa waa barteen. Reer Somaliland oo in badan baan idin lahaa ka jooga, war ka daaya, war saan maaha, war xagga ha u cararina, war axmaaro waxba idama gasho, war nin gaala waxa wey idama galo kasoo waa diideen. Hees baad la soo istaagteen adinkoo marka hore celcelis heedeen. Marka haddeertaan ciyaal waxaa soo baxay kabta idinla gashanaya, see yeelaysaan marka? Oo weliba min madax ilaa imije haddana waxaa weye loo wada qirsan wax walbo ay sameynaan ley nacamtu billah, wax walbo samaysaan waa saxantihiin, adinkaa magaalada ka taliyo. Haye, sheekadaasi waxaa weye kulley reer Somaliland wajazaau sayiatin sayiatin mithluha, wax kaloo xumaana lama sameyn. Xumaan haddaa u qaadataan hadda waa yeelkiin adinkaa waxaa weye meelaha caray ciil ugu dhimana. Muuqaalka intaan kusoo afeeraya, intaan muuqaalka masiixi kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.